Wax badanaa isbedeli lahaa, laakiin maanta bulsho yaraa si hoose ku ogaatay, si hoose. Laakiin waagaas jaaniska aan haystay, walaalkay isagaa iga gooyey oo ka jaray. Anigu waan sheegay.
Okay, wiilka waxaan rabaa inaan magaciisa saddexaan bulshada aan la wadaagno, sawirkiisa aan la wadaagno, maadaama adigii aad soo fadhido ood sheegaysid oo qofkii dhibaatadu ay ku dhacday
Oo gaarsiiyey aan ahay oo aanan nabaynin oo aan ku haysto. Waxaan rabaa, Cabdiqaadir, bulshada xanuunkay isku ridaan kuu sheegayaa. Wiigi lasoo dhaafay wuxuu ka heesayay Somaliland habeen hore, Somaliland flag.
18 May.
Maxaa la dhahaa, independent. Waxaa la socotay Nasteexa Indhaa la socotay.
Xaguu kaga
Gabdho marka waxaa jiro gabdho say wallaahi oo adi yar yaroo aniga aad ii taageero, dhaho habar yar, yacni ninkaas inuuna heesaha imaanin oo lagu mudaaharaado waaye iyo aan muddo ka hadlayo. Waxay ka hadlayeen inuusan bulshadu ayna soo dhaweynin ninkan uu dambiile yahay. Snapchatkaygan furay, waxay ku soo qortay "My brother Cabdulaahi Goof", iyadoo la socota oo yacni dhiirigelinaysa oo ma fahamta. Marka haweenkii aan isla nahay ayaa noocaasa oo maanta xataa ma dhihi kartid maysa maqlin, ma dhihi kartid.
Tii ku ogeyd inuu ninkaasi wax dhibaatadaa kuu geystay ayaa laftirkeedu ninkii buunbuuninaysa oo
Buunbuuninayso, la socoto, la heesayso, garabka ku sidato, sawiradiisa laguu soo tuuraa. Marka meeshaas maxaad bulshadaas adi ka filan kartaa? Mar kastana dhibanaha dhibanaha uun lagu istaagaa. Lugtuba anay isaaran tahay, wax lugtu qofkaa saaraya ma jirto. Ma fahamta, Cabdiqaadir?
Si fiican.
Ku soco waay, wado adiga.
Wallaahi raxmaan raxiim. Horta dadka waxaa dareemaya oo kale dhibaatada ku dhacday. Bal ka waran qofkii ku dhibaateeyey inanay ee ku kufsaday oo weli dunida korkeeda taagan, ood Soomaali adigoo dhowr iyo 30 sano kasoo wareegtay aad weli hor fadhido, ood aad hooyo tahay, carruurtaadi maanta ay guursadeen, Soomaalinta soo hor fadhiistaa tir war ninkaasaa saa igu sameeyey, dhibaatadaasa igu dhacday, ha la ii hiiliyo. Welina hooyadan garab ma helin, hiilna ma helin, mid dumarnimo ma helin, oo adduunka maanta dumar baa ugu baawar badan. Hadday dumarku maanta isku tegi lahaayeen, ay cadaaladda gabadha u raadin lahaayeen, waxaa hubaa in maalmo yar gudahood arrinkaas lagu soo afjari lahaa. Laakiin waan ka xumahay, dumarka Soomaaliyeed iyagunba isku xoog weyn. Hooyadaas iyadoo maxay ahayd dhibaatadaas kusoo dhacday, maanta carruur waaweyn haysata, intaasoo sano ay kasoo wareegtay, weli waxay la nooshahay xanuunkii baa la nooshahay. Waxaa maanta banaanka usoo saaray ay weli u hadlayso waxa weeye just cadaalad bay raadinaysaa. Marka waxa weeye de waa arrinka intaa leeg, welina qof kastoo arrinkeeda ogaa waxaaba laga yaabaa kuway u sheegteen ninkii sawir la soo galaanba oo dadkii ay cadaalad inay la raadiyaan, inay wax la qabtaan ay rabtay. Marka waxa weeye horta waa wax laga xumaado. Waxaan rajeynayaa insha Allah in cadaalad heli doonto sa ugu dhaqsiyaha badan leh. Bal ninka sawirkiisa haddaad tusi karto, meeshu joogo, detailskiisa aad bixin karto.
Horta ninka waxaa waagii Talyaaniga waa tii la kala tegay oo nin walba noloshiisu raadsaday. Yurubaa la kala aaday, Kanadaa la kala aaday, oo aniguna dadka waxaan ku jiray dhibaato iska soo maray oo isbitaal galay oo noloshayda yacni aad hard time soo maray. Marka maxay ahayto, isaga wuxuu galay dalka Canada. Kadib marka waa og tahay waxyaalo waxaa jirta nafta kaa madadaalinayo. Adi waqti kastoon aniga isaga waayo farxaday ii ahaan jirta.
Si fiican.
Markii aan xaafadii ka guuray farxaday ii ahayd, markaan wadanka kasoo tegay farxaday ii ahayd, markaan micnaha Talyaaniga ku arkay cuduray ii ahayd oo waaba la xanuunsaday. Markaan marka aan reer yeeshay oon wiil isguursano caruur dhalena, waxay noqotay caruurtaydii inaan xabadka ku xirto oo aan maaragtay keliya noloshayda ilaa maanta saasaan ahay. Cabdiqaadir, ma iyo qof waqtigeeda wax yar ku lumisa except gurigayga iyo caruurtayda iyo noloshayda iyo wixii aniga ii ban. Maanta waqtiga keliyahoon rabo inaan qof siiyo waa inaan gabdhahaas xanuunkayga oo kala maray aan la damqado.
Haddaan awood yeeshoon, xoog yeeshoon, hadhow xoog yeeshana wax u qabto, intaana xoogga helinna inaan cod ku caawiyo ayaan jecelahay. Marka ilmihii aan iska weheshtay oo waqtigii ayaan maaragtay ilowsiiyey wixii aan soo maray. Muddo kadib ayaan arkay haddana YouTube-ka isagoo heestiisa laga soo saaray. Waa markii haddana turuumihii igu soo laabtay.
Isagoo heestii markaa aragtay maxaa dareentay?
Markaan arkay, haa, oon haddana dib yacni u gocday xanuunkii habeenkay i dafeen, siday ii dafeen inay mustaqbalkeygii. Bal imagine, Cabdiqaadir, wiil 20 jira adoo ah, waxa aad ka fikiri lahayd inay noqdaan inaad jaamacad ka baxdo, inaad guur xalaalo hesho, inaad meel aaddo, inaad faraxdo, ay noqoto uun inaad nin ka baqdo.
Subxaan Allah, araggiisa uu kugu noqdaba.
Arigiisa uun inaad ka baqdo sanooyin. Wallahi ilinaa igu soo istaagtay, ma jecli inaan ooyo, ooyin waa iga dhammaatay, laakiin ka waran noloshaadi dhan hadday hal shaksi noqoto?
Wallahi waa xanuun. Allahu akbar, Allahu akbar.
Alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaal. Marka ninkiis
Adu markaad hadashay marna wax faamilkiisi ma kula soo hadleen, maadaama qofka faamil
Maya, faamilki waxayba noqdeenba in dib lagu caayo. Aniga hadda haddii familka xataa ay noqon lahaayeen dad wanaagsan, ay dhihi lahaayeen haddii wiilkeena dembigan weyn lagu sheegayo uu galay, bal gabadhan aan si qaasa u wareysano oo aan maaragtay xanuunkeedii kala hadalna, xataa dad nasab ay noqon lahaayeen oo bini aadana mogta oo damiir leh. Waxay noqotay in layla hadla iska daayay in yacni hadallo xunxun aan dhinacooda ka dareemo, dadka isaga ku qabiilka ay dad xun igu noqdaan. Soomaalina waa qabiil.
Adiga qabiilkiisa waxba kaama gelin, laakiin faamilkiisa weli
Dadka xigaalka xigaal adi hadda waxa difaacayaan ka wadaa isaga u taagan. Maalin dhaweyd wiila anoon ogeyn wuxuu soo qaatay YouTube sawirkeyguu soo qaatay iyo sawirkiisa. Markaasu wuxuu yidhi, ninkan muxuu usoo hadli waayey? Gabaraa ku jirtay TikToka dhexdiisa. Markaas waxay tiri, wiilkan adeerkayaa dhalay. Imagine kute wuxuu dhashay waqtigaas 47 sanuu jiraa, 38 sano ka hor meequu jiri karaa? 9 jiruu ahaa kute, ma 9 jiruu wax ku kubsan karaa? Difaacay meesha u saaran tahay.
Waa gabarh Soomaaliyeed oo xagga adiga.
Waa gabar Soomaaliyeed oo og anaga dadku waa is yaqaanaa. Cabdiqaadir, maanta haddaa ninkaas cimrigiisa qofkii anigii i yaqaanana wuu yaqaanaa, qofkii isagii yaqaana wuu yaqaanaa. Dadkii lama dhiman, intii nool way noosha, waanu taaganahay maanta, waan joognaa, adduunka kama tegin. Marka inay heerkaas difaac ka gaaraan oo anigii la xaqiro xanuunkaas aan soo maray iyo wixii igu dhacay iyo ninkaas dhibaatadu i gaarsiiyey, isaga naaguu guursaday, ilmuu dhalay. Aniga waxaan u sheegaya haddaan wax laga qabanin xataa laibareeriyada adduunyadoo dhan aan saarayaa inay caruurtiisa mustaqbalka xataa ogaadaan inuu ninkaas sayta uu dhibaatadaas soo gaarsiiyo. Anigu yaan aarsan, laakiin aarsigaygu wuxuu noqonaa midaan sidii goostigii qabriga kasoo baxoo kale aan u daba joogo ilaa aan ka wada dhiman, hadduu Ilaahay raalli ka noqo. Ani waa ugu talagalay inaana ka harin.
Hadduu maanta kula soo hadli lahaa isagu ifanba ifanba caawa ifanba caawa uu kuna ifanba
Ma soo hadlaayo, ma soo hadlaayo, sababtoo ma soo hadlaayo, ma soo hadlaayo, wuu jooga, ma soo hadlaayo, ma soo hadlaayo. Hadduu soo hadli lahaa waaba kuu sheegay. Waxaan ku dhahay qofku adduunyada waa jiraa qof dembi gala, qof yiraaha waa ka xumahay dembigan waa galay, raggaana ila galay, raggiyaa xataa nool wixii la sameeyey ilan isagaa ogi, saaxiibadiis yaqaan, anu maba aqaanin. Wax uun lay sheego dadaa isoo waco, waxay dhahaan hebelaa ku jiray, hebelaa ku jiray, hebelaa ku jiray, waa un gossip. Laakiin anigu qofkaan aqaano, Cabdiqaadir, adaan ku aqaana, adaa dhibkaan igey, adaan aniga ku raacay, ma raacin dadkaan, adaa soo kaxaysta. Ilaan waa kuu sheegay intii intay iga soo galeen aan ku yaa wati, isagaa wati. Haddana qorsho sii deganaayuu ahaa ujeedido oo aniga bes aanan ogeyn.
Si fiican.
Marka ninkii waa nool yahay, alxaasil waana joogaa, waana soo saari kartaa sawirkiisa haddaa ummadda tusaysid. Magaciisa waan kuu sheegay, waa fanaan kanaduu degan yahay, reeruu leeyahay, hadda reeruu leeyahay waqtigan la taagan yahay. Wayna ogyihiin. Hadda aniga haddii ninkayga lagu soo dhaho gabadhuu saas soo yeelay, waa weydiina, waxaan run miya? Orod iscadeey, tag, gabadhaba meediyahay taagantahay, meediyaha istaag.
Maxaa dhacay?
Hadduu adiga si bilfaada kula soo hadlo ka waran, uu kaa codsado maadaama wixii
Cabdiqaadirow, raggu saasay dhahaan, laakiin waxaan kuu sheegaa, private ma ila soo hadlayo, saaxiibna iima soo diraayo, sababtoo ah inuu dembigan iga galay mid qarsoon ma aha, mid la beenin karo ma aha. Qofkiioo nooloo soo taaganaan ahay oo intaasoo qardajeex soo martoo markhaati leh. Maalinkay i dhibaateeyeen aan reerkaygii i jeclaa iyo gogoshaydii iyo waalidkayba kasoo dhaqaaqay, ilaa haddaan iskuris ah. Aan noolaado, carruur aan korsado, laakiin labiitada aniga aan dareemayo waa mid aniga ii gaara.
Waran.
Marka dadku ha ku cibri qaataano intaad caburnaan lahayd oo ciil u dhiman lahayd.
Okay, maxaad fariin Maxaad fariin maxaad u diraysaa, maadaama hadda aynu hadlayno oo qofkana magaciisa aynu sheegayno, sawirkiisana aynu soo saarayno?
Aniga fariintaan u diraayo waxay tahay, fariintaan u diraayo waxay tahay: miyaan ku dulmiyey?
Maxaad
Miyaan been kaa sheegay? Miyaan malaayiinta Soomaaliyeed aan kaligaa kaasoo dhex baxsaday? Isi soo cadday dembigaas haddaana kaa gelin oo aad yacni gelin ood leedahay gabadhaana inabaysa, bal halkaas soo istaagi, gabadhaan beenay iga sheegaysaa xataa soo dheh. Laakiin waxaan u diraa fariin inuu cadeysto dembigiisa, inuu dadkii dembiga la galayna soo saaro, ileen way nool yihiin, sidoo isagaa og meeshay kala degan yihiin, magacyadooda isagaa yaqaan wixii dembiga la galay habeenkaas. Laakiin dembiga isagaa iga galay oo ileen isagaan aniga isoo dhibaateeyey oo isoo kufsaday oo isaga iyo rag badan. Xataa fiiri, hal ninaa ku dhibaateeyey hadday ahaan lahayd, Cabdiqaadir, waa ani isagii Ilaahay, laakiin imisay ahaayeen? Anigoo gabar yaroo maskiina waxba ogeyn, maanta cimrigaan jira ma jirin. Aniga maanta awoodaan leeyahay, awood waxaan u leeyahay inaanan Soomaali ka gaban, ka cabsan, cid aan ka baqaayana ma jirto. Labadayda waalid oo waayeel ahaa maanta nool oo mid xanuunsan yahay. Shalay ayagoo xoog lahaan u sheegi waayo, maantana ayagoo waayeelahay waxba qaban karin ay maqlaayaan, laakiin way fiican tahay inay maqlaan. Ilaahayna ha cafiyo waalidkii.
Amiin.
Laakiin ogow walaal, dhibaatadii ninkaas i gaarsiiyey, hadday Soomaali damiir leedahay, ninkaas inuu i hortaagnaado maba ahaba. Waa crime Ilaahay xaggiisa xataa dila uga qoran haddii xaqiiqda la raadiyo oo xaqiiqda laga daba tago. Adduunka anigoon ku noolaynay la mid tahay siduu ii galay, waana ogahay inuu Ilaahay ka aari doono. Oo ani maanta qof Ilaahay aaminsanaan ah. Waan ogahay nafsigan inuu soo dhalan doono, inuu hadli doono, inuu la qaban doono, siday noqotaba arrin ay noqon doonto. Laakiin walaal, dad waxaynu nahay victimka ku istaaga. Anaa dhibana ah, anaa la ii caayaa, anaa aflagaado u nool, anaa dhibaataysan. Dhibka isaga u i gaarsiiyaana weli bulshadii xataa aan kala kula dhex noolahay. Taas inaa u ogaataan rabaa. Naaga aan damiir lahayna waxay doonaan afkooda ka soo baxa igula hadla oo aad jaahila oo waxba fahmayn.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Oo waxyaabaha kugu dhibta badan markaa aragto gabadh adigoo kale ah.
Kaamirada ma xirtaa? Kaamirada xiranaa, xoogaa kuleyle igu noqotay yaa.
Iska xiran, iska xiran. Laakiin intaad kamarada xidhan sawirkiisa maadaama dad laptop haysato ama aad telefoon haysato, sawirkiisa iyo magaciisa bulshada aad rabtid.
Habar yar, adaan kuu sheegaa, YouTube-ka gal, YouTube-ka gal. Waa ii dhow yahay laptopkayga, haddaba biyo iskaga iga halaabay. YouTube-ka waa kasoo saari kartaa magaciisa.
YouTube-ka markaa dadku inay ku qoraan, maadaama adigii qofkii aad sheegayso waxa fiican inaad adigii keento.
Ah, maya, magaciisa maya, aniga hadda ma iima soo saari karo. Waa awoodaa inaan galo oo soo dul saaro, laakiin ma awoodo yani si fiican ma
Ma telefoon kale haddaad helayso, telefoon kale haddaad helayso.
Maya, ma hayo hadda mid laptop la ii dhow. Adi haddaada soo saari karin muhiim ma aha, magaciisa saddexan sheeg, waxba ma aha, dad badan oo yaqaanaa jira.
Maxaa idhaha magaciisa haddii lagu qoro YouTube maxaa soo baxay?
Cabdulaahi Goof Joog soo heesaya soo baxaya.
Cabdilaahi Goofjoog ma la dhahaa miya?
Haa.
Weligay ma maqlan kolley ani, laakiin waa markii
Maya, dad badan oo aqooninaa jira, fanaan caanoo weyn ma aha. Dadkuba waa kaas laguu soo qoraayo, ma arkaysaa inay kuu soo qoraayaan dadku?
Okay.
Okay, Cabdilaahi Goof. Okay, uu joogaaba lasoo qorayaaba, dadka qaaraa garanayaba.
Hadduu doono wuu kula saaran yahay, hadduu doono halkan wuu kula saaran yahay.
Wuuna daawan.
Naagtiisa way ku jirtaa, hadduu doono wuu daawanayaa.
Ha, wuu ina daawanayaa waa laleeyahay, wuu ina daawanayaa. Carruurtiisa, carruur buu ma leeyahay?
Waa dhalay carruur saan ku maqlay, haa.
Gabadhiisa iyo carruurtiisa maxaad fariin u diraysaa, maadaama hadda caawa halkan aad ka tiri adigoo soo fadhiya aad tiri ninkaasaa dhib ii geystay, oo arrinka arrin ballaaran uu yahay oo culus, oo weliba dee waa crime, wax fudud maaha, Lagu eedeyn kara maaha.
Crime waay. Crime weyn oo isoo gaarsiiyey oo noloshayda oo dhan qarribay, oo qarribay yacni, oo lifekeygii wax weyn ka bedelay, oo anigii noloshaydii bar, yacni bar ma dhihi karo, saddex markii loo dhigo laba qayb qaatay isaga ayuu ninkaas godobtaasuu iga soo galay, waana la idhayalsaday. Oo macnaha hadalka waxaa jira xataa mid in la dhayalsado aan u qalminaa jiro. Dadkaygu way i dhayalsadeen, dadka aniga aan ka dhashtay ayaa xataa i dhayalsaday oo dhahaya, maaragtay, waqtigan haddii aad kasoo gudubtay iska xir, oona dareemi karin.
Okay, marka maadaama hadda xaaskiisa ama carruurtiisuna daawanayso oo intaas dhibaatada leegna aad ka sheeganayso, lagana yaabo horta qofa sibuu dadka u arkaa, dadka laftirkooda hala yaabin. Qof kasta oo bini-aadana markuu sheeko dhageysto, qof kasta dhinac buu ka istaagaa. Maxay ahayd toy, dadka qaaraa laga yabaaba sida hadda adiga aa sheegaysay inay ku doodayaan waktigaas, maxay ahayd toy, uu muddo yaraa, oo maadaama oo dhowr iyo 30 sano ay kasoo wareegtay, waktigaas 9 jir oo kale uu ahaa. Waxaa laga yaabaa isagu maanta hadduu soo hadlo ama anaga nala soo xidho ama cid kale la soo xidhoba inuu si kale uga jawaabi karo ama beenayn karo.
Ma beenayna, haa, bini aadan waay.
Ha, ama uu beenayn karo. Wax caddayn oo maanta adiga aad hayso oo qofkaas aad leedahay caddayntaasaan ku hayaa, dee adigu taa aad hubtood leedahay ninkaasaa dhibaatada ii geystay oo maanta oo kale oo la caddayn karaana aanay jirin.
Hal midaan taas kaa dhahaa. Caddeyntaa midkaa dhahaa. Anigoo keligeeya iyo ayagoo afara ama shana, waxana wehelinaya wuxuu ahaa Rabbigiina uuntay. Ya Ilaahay ayaa markhaati ii ahaa. Markhaati Ilaahay ka weynna maba jiro.
Si fiican.
Gabadhii ishir qooshana way nooshahay oo isaga la socotay. Markhaatiga labaad Ilaahay, iyadaa markhaatiya iyo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo aniga iyo ayaga.
Gabadhii ma nooshay maanta iyadoo
Way nooshahay. Maanta dadku waxay i dhaheen gabadha 11 nin waa aroostay i dhaheen, caruur Ilaahay ma siinaa la igu yiri. Anay xataa iisoo sheegeen. Way joogtaa, Soomaaliyay degan tahay, waa la yaqaanaa, Duniyo Cali Xasanaa la dhahaa. Inkastoo anigu aqoon jiray Duniye Xasan Caliyaan dhihi jiray, laakiin dadku waxay dhaheen Duniye Cali Xasan waaye. Waxay joogtaa Soomaaliya. Maray waxay ka shaqayn jirtay youthka iyo haweenka degmada Afgooye. Markaa Soomaaliya tegay, wiilal aan waraysi iga qaadaan u diray, waataan kuu sheegay. Wiilashii waxay ku dhaheen gabadhan way kugu dhegan tahay, haddii aad beenaynaysa aan ku wareysano. Way ka dhuumatay, way diiday. Isaguna sidii u dhuumanayaa. Waxa bannaanka taagan ee hadlaaya ee qaylinaya waa aniga bes oo qofka xanuunka haya ah. Ayagu xanuunka waa dadkii geystay. Marka Ilaahayna garsoore waaye, oo waan ogahay inuu wixii aniga aan abaal Ilaahay ku leeyahay inaan ka helaayo Ilaahay xaggiisa, laakiin dunida korkeeda inay i horsi socdaan ay caloolxumo ii tahay inaan u sheego bulshadoon ceebeeyo waan idhaa waa kuwaasaa ceebtan shalay ka cararaya, isaga maanta dusha ha ku xirto. Waa waxaa meesha u fadhiyo, Cabdiqaadir.
Ha, okay. Dhowr jeer baan su-aal kugu soo weydiiyey, su-aasha waa ka boodboodnay dhowr jeer aan su-aasha
Ii sheeg, waa ku celinaa, waa ku celinaa.
Walow lagaa qaylinayo, dhowr jeer aan su-aal ku weydiiyey, waa ka boodnay. Waxaan kugu
Waryaa, ma laga qaylinoyaa? Qaylama maqashay?
Ha, hadalaa maqlayna kulli.
Okay, sorry, one second. Waryaada, qolka ii xira, maxaa dhacaysaan? Waa yeeshaan xir waryaa.
Gabadh kasta oo Soomaaliyeed oo dhibaato loo soo geystay.
Iweydii abo, walaahi ma ogeyn su-aal aan ka booday hadday jirto.
May, kamaad boodin, laakiin dhowr jeer baan kugu soo celiyo mawduuc kale marba gelayni, maadaama mawduucu waa xasaasi yahay, su-aaluhuna way isdhex gelgelayaan. Waxaan ku dhahay, maadaama aniga maanta tusaale ahaan oo kale qof kasta waalid baa dhalay. Maanta gabadh iyo wiil qof kastoo ina daawanaya, dee way adag tahay qof inuu aamino inta markaa maanta gabadh halkaa soo fadhiisto inay tiraahdo aabbahaa waxa igu sameeyey. Waxa weeye way ku adkaanaysaa carruurtiisii ama xaaskiisii ama qof kastoo u dhow way ku adkaanaysaa ama qof kasta oo garanaya. Dadkaa iyaga maxaad fariin u diri lahayd? Waxaad u diri lahayd oo odhan lahayd haddii justigaaga cadaaladaada noqoto, hadday noqoto sidaad ku cadaynaysa arrinkaaga, bal dadka faamilkiisa gaarka, weliba gaar ahaan caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo dadka u dhow, maadaama aad qofkii iyaga ugu dhowaa laga yaabo inay dee qofkii ugu jeclaayeen buu yahay, aad dhib ka sheeganayso, maxaad iyaga u diri lahayd?
Horta midogow, dadka adiga iska soo qaad caruurtaada maba u quurtid inay dhib ay galaan aad aaminto. Horta dadku waa noocaasoo ilmuhuu dhalayna qof wanaagsanuu u yahay oo waa aabbahood. Say ku aaminaanay ku qaataanna way adag tahay oo waa wax jiro, laakiin aabbahood waa dembiile, dembi soo galay, qof soo dilay. Anigu waxaan aaminsanahay crimeka iga galeen inay dil tahay, qof soo dilay, qalbiyan, maskixiyan, aqliyan usoo dhaawacay anoo gabar yar ah, dartiisna aan dunida dusheeda ugu dhibaataysnaa oo meel walba u maraayay dhibaatadiisa darteed. Inay ogaadaan inuu yacni aabbahood yahay crime, naagta maanta uu qabana ay iyaduna ogaato. Dunidan maanta casriga aan joogno, markii qofka la yiraaho ninkaagu waa crime, qofka la nool wuxuu noqdaa qofka ugu horeeya dacweeya ama ka carara. Waa dadka aan la noolnahay, maadaama ayaga la baray oo la fahamsiiyey micnaha crimeka. Laakiin dadkeenu crimeka waa wax mar walba ka dhaca, waa wax ay daily life noo noqday dad Soomaali ahaan, oo haddii kufsi la yiraa habeen walbuu dhacaa, dil haddii la yiraa maalin walbuu dhacaa. Indhahoodiyuu ka batay, qalbigoodiyuu madoobeeyey, yacni siyayba uga baxaan ayaa adkaan doonta. Cabdiqaadir, maaragtay dadkeena crimeka ay uga u fahmaan inaan cadaalad helno inay fiican tahay. Maanta haddii la ii cadaalad falana, 100 aniga ila mida ay soo hadli doonto, ay dhihi doonto Saafiba hadday culeyskii iska dejisay, anigana waa inaan iska dejiyaa. In boqolaalo raga oo dhibaatada aniga lay gaarsiiyey, haweenka la soo gaarsiiyey, iyaguna ay reero leeyihiin, ay maanta guryahooda ku jiraan, ay iga baqaayaan aniga xataa markay arkaan. Barkee waxa waaye qof walbo dembiilaa xanuunka isagaa dareemayo iyo saska. Dad badan oo dembiila oo crime ah ayaa jira. Markaan saas ku leeyahayna, caddeynteedan ku hayaa. Wiilal dhalinyaraa isoo wacay, waxay dhaheen: "Walaalay Saafiyey, ninkan aad soo sheegto waxaan way dhici jireen. Gabdhaha markii safka loo qaado waana la wici jiray, kasoo qaybgalaana la dhihi jira, caawa midaan haynaa." Marka dadkaasaa maanta dibadaha nala jooga oo caruur dhalay oo reero leh oo maaragtay nool, oo sida uu ninkan maanta u nool yahay u nool. Annaga haddaan Soomaali nahay, dagaaladii 91-kii intaasoo haweenaa u dhintay kufsi. Aabbaa maaragtay gabadhiisa lagu hor xoogay oo isagoo indhihiisa shantaa horteeda hortiisa lagu wax looga hadleeyay. Marka dadku waa dad soo baaba'ayaa nahay, laakiin anigaa dareemaya xanuun ba'aya ma aha, mid kaa go'aya ma aha, mid laga daawoobaya ma aha. Marka reerkaas aad leedahay wiilkan wuu ka soo jeedaa, waa inay ogaadaan wiilkooda inuu dambiilo yahay. Hadduu maanta adduunka isku qariyuu bini aadan ka xishooda, ilaa maanta wuxuu isla qarinaya waxa waaye yaanan dadku ku ogaan, laakiin meel Ilaahay uu ku og yahay dad waxba kama ah. Aniga hadda markay dhahaan maxaad u hadlaysaa, waxaan idhaahaa ceebta aad adigi shalay ii saariso culayska ila ahayd, maanta Ilaahay wuxuu ii muujiyey inaanan ceebaysnayn, la idulmiyey oo qofka idulmiyey uu yahay inaan ka daba tago oo aan dembiga sheego, inayna diintu diidayn inaan aaminaa oon soo barto ha.
Kolley culima ma kula soo hadashay marna maadaamaad ka hadashay?
Ha, culimo
Culimadu maxay culimadu ku dheheen?
Walaalow, culimada iska sabaray ay leeyihiin, wixii waqti horey ahaayeen. Dadkeena Soomaalida waxaa hadalkooda u badan yahay aakhiraad ku helaysaa iyo iska aamus. Waana labada wax aan anigu againstiga ku ahay oon marna lay marsiin karin, sababtoo ah Ilaahay koonka wuxuu noo keenay inaan isugu cadaalad fadno. Hadda Ingiriiskaan deganahay, maanta gabaraan dhalay ama qof kale haddii lasoo xoogo, booliiska ugu horreeyaan tegaynaa, dhakhtaraa loo diraayaa, waa lasoo caddaynaa, qofkiyaa lasoo qabanaa, maxkamadaa loo saaraa, waa la xirayaa. So waajibka intaas in la guto ma aha. Marka dadkeenu maxay u barala' yihiin intaas? Markii shiiqii ku yidhaah iska daa, oo waalidkaa ku yidhaah iska daa, oo walaalkaa ku yidhaah shib iska dheh, xaggee u cabane? Garab ma helaysa. Aniga maanta garabka ugu weyn hadduu wuxuu noqon lahaa walaalkay markuu inta soo istaago dha, "Walaashay, maxaasaan loo yeelay?" Waxaa noqon lahaa qof dad leh. Haddii waalidkay dhinacayga soo istaago, qof dad leh. Laakiin intuba hadday saas wada yihiin, waxa laga baqaayo maxay yihiin? Marka ha dhihin diinaan haystaa markaas, markee diinteennu mana farin inaan aan qarsano wax. Ha dhihin micnaha cadaaladaa jirto, oo cadaalad hadday tahay waa in qofka dembiga laga galay loo cadaalad falo. Marka waxyaalaha jira wax ma aha, Cabdiqaadir, aan hal hal maanta ku koobi karnaa ama caawo dhan aan wada sheegi karna ma aha. Marka culimo waa ila soo hadashay Maraykanka degan oo ka xumaatay weliba.
Culimo Maraykanka degan baa kula soo hadashay oo ku tiri ha sheegin?
Ha, iska samee, ha iska samee, yani ha sheegina ma dhihin, oo waxay dhaheen wax weyn baad ballaqday oo abaal lagaaga hayn doono, oo bulshadu ay ka xishoon jirtay, maaragtay, hoosta ku wada haysatay ayaad noqotay inaad maaragtay banaanka dhigto. Marka waxay dhaheen kheyr Allah ku siiyo, laakiin iska samee.
Okay, ugu dambeyn kolley ya.
In Allaha maca saabiriina.
Okay, ugu dambeyn kolley gabagabadii ku jirnaa. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa sheegtay inuu joogo qurbaha. Qurbaha ma ku dacweysay oo looyaryo wax moo qabsatay oo ma daba gashay, mise keliyata buugun baad ka qortay oo hadday dacwaddu bilow kuu tahay aad rabto inaad dacweyso oo haddunbaad hawshii galaysaa?
Maya, hawsha waa soo bilaabay, laakiin wixii dadkii iyo looyarkiiba waxbay kula talinayaan. Anigu maalinkan kuu sheegay, waxaan ku yiri dhibka markuu i gaaray cidaan u tegay ma jirto. Boliis ma tegin, walaal uma tegin, waalid uma tegin. Qofaan maanta dhihi karo habeenkaas uu ogaa aan ula laabanayaa ma jirto. Oo dhibkayga waan qarsaday, sababihii aan u qarsadayna waa ku fahamsiiyey. Maadaama aanan haynin proof, wixiina ay rabaan in lasoo dhiso, proofka keliyoon haysto wuxuu noqday naagtii habeenkaas nala joogto, isagana uu la socdo, saaxiibka la ahaa, inaan iyada uun qabsado oo iyadii lay wareysto oon saas kusoo helo proof. Iyo isagoo maanta haddii aan dowlad leeyahay, dowladaydu qaban kartay, wareysan kartay, ka keeni karto wixii dhacay. Ileen securityka hadduu ku xiro waa kaa soo saari karaa wixii aad fashay. Been iyo runna waa aragtay, adduunka maanta waxaaba jira qalab la isku xiro. Marka awooddaasna ma lihi, Ilaaha awood leh. Marka waxay noqotay inaan micnaha culeyskii iska dejiyo oon iska dareemo maaragtay Dhibkii laylahaa layla dareemo, iyo inaan gabdhihii yaraa aan u noqdo mar walba inaan la sheekaysto.
Relief.
Gabdho badanoo waxaa jira xataa aan caawiyey, gabdho aan wax badan oo yani anoo kale jidkayga saarnaa aan waxaa jiro maanta caawiyey, adduunka taagan. Welina waa wadaa hawshaas.
Okay, maadaama sheekada hadda dadka la wadaagtay, dadka halkan haddayna daawanaya live ku jira iyo dadka daawan doonaba, wax aad ka rabto ma jirtaa oo aad rabto cadaalad hadday noqoto, waxaad ka codsanayso dadka ayna daawanaya walaalaha Soomaaliyeed ma jiraan?
Aniga relief waxaan ku dareemi lahaa, aan kuu sheegaa, oo aan caawa farxad ku seexan lahaa ninkaasoo la qabto. Laakiin inaan heli doono in kale ma ogo. Markii la qabto waxaan dareemaa inaan maaragtay xanuunkuu imarsiiyey uu isna dhadhamin doono. Laakiin waqtigiina waa aragtaa, laba wadan waa kala joognaa.
Yani awoodna uma lihi. Marka awood Ilaahay ummad awood laho isaacida haddaan helo, waa rajaynaa in maaragtay ha aan daba kaco.
Okay, buug baad qortay isaga laftirkiisa oo sheekadaada ay ku qorantahay oo hadda aad gacanta ku haysaa. Buugga magaciisa iyo buugga laftirkiisa dhibaata kala kulanta maxaa ka mid ah?
Cabdiqaadir, oo mar labaad aan ka dhigano, waa neeftuura haddii aan bilaabo, wallaahi.
Okay.
Waa ku daala.
Insha Allah buuggaas iyo arrinkiisa iyo dhibaatooyinka laftirkiisa aad kala kulantay iyo maxaa hayto wuxuu ku saabsan yahay iyo goorta rabto inaad soo saarto.
Waxaan kuu sheegaa, yacni waxaad ogaanaya, Cabdiqaadir, oo aniga wadada aan maraayo, dhibka aan la kulmaayo, marna dheefta aan arkaayo, imtixaanka adduunkay ka mid tahay oo bini aadamku maro. Aad ayaan imtixaankayga ninkaanuu noqday. Marka Ilaahay maaragtay ha soo iftiimiyo ninkaasna, mar Allah ituso in ummaddu ay ku jeesato dhankiisa. Waxaad arkaysaa, Cabdiqaadir, adigee lagugu soo jeesana, aniha isoo fiirin, anu dacwadianba gudbiye, ilaa maskiin wax soo dacwoodayaan ahay, magan Allahyan ku dhahooyaay, yah ani iga jeeso ee mar uuna xagga u jeesta ee xaqa kala saara. Marka ummadeyda waa aragtay maanta waxa dhacaya, qof ma arkaysid, dulmiilaha unbaa la taageeraa, daalimkaa la taageeraa, qofkii dhibanaha ahaana waa sidaydoo kale isaga dhiban yahay. Qaaraa ku dhahay, "Maxaad u sheegay? Maxaad u sheegay?" Waa qandhada ugu daran ayaan dareema. War waa sheegaa maahine, haddaan awoodo inaan maaragtay microfon qaato oo lay dhaho ku dikri, xataa waa ku dikrin karaa.
Ilaahay waxaan kaaga baryayaa.
Arrinkan aniga adiga ka fikir, siday kula tahay fiiri, arag, qiyaas. Qof weynaan ahay maanta, wax aan kaga baahanahay ninkaas oo baahiyahoon u qabo ma jirto, laakiin dembigoo iga galay wuxuu ka weyn yahay buuraha. Taasaan kuu sheegaya.
Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga hooya kuu qaboojiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, horta aakhire cadaalad taallaa, maxay ahayd toy, inuu Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo, adduunka korkiisana sida adiga aad jeceshahay iyo cadaaladda aad jeceshahay inaad hesho. Dad badan oo Soomaaliyeed oo kula soo xiriira oo cadaaladda kula raadiya, hadday dowladda noqoto dad ku jira iyo hadday noqoto dad kale oo si kale ehelkiisa oo xitaa kula soo xiriiro oo bal arrinkaas sida cadaalad aad u heli lahayd laftirkoodu kula doona. Dadku Soomaaliyeed ma wada xuma, dadka qof wanaagsan iyo qof xunba dadka way ku jiraan. Waxaa laga yaabaa ehelkiisa dad badan oo wanaagsan ba inaad ka heli karto, way kula soo xidhiidhaan oo sidii lagu dhammayn karaba arrinkaa lagu dhameeyo. Waxaan weliba jeclaan lahaa inay kula soo xidhiidhaan, ay kula soo hadlaan oo maxay haytay bal idinkuna aad wada hadashaan. Marka anigu horta waa kugu ducaynaynaa intii qof ee Soomaaliyeed ee hooyadaa rabta maxay haytay inay arrinkeeda ama isla waxun bay ka qaban kartaa, inta haddana daawanaysa, inta hadhow gadaal ka daawan doonta YouTube-kan soo dhigi doona kolley sheekada oo dhammaystiran. Waxaan idinka codsan lahaa inaad nala soo hadashaan, iyadana la hadashaan. Kolley waa arkaysaanba ciwaankeeda laftirkeeda. Insha Allahu tacaala